Anoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo maanta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland horgeeyey xeerka safiirada iyo safaaradaha iyo markaa qonsuliyadaha, kaasi oo markaa Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhaqmi doonto oo sida caalamiga ah iyo xeerarka caalamiga ee dowladuhu iskula xidhiidhaan ee Geneva Convention 1961. Xeerarkaasi ayaa hadda la dabaqaya, baarlamaanka ayaana la horgeeyey si loo ansixiyo. Waxaana uu sheegay wasiirku inay Somaliland isku diyaarinayso aqoonsiga caalamiga ah ee hadda markaasi soo food leh ee durtaba markaasi soo hilaacaya, kaasi oo inaynu weelkeennii usii diyaarsanno ay waajib inagu tahay, iyadoo weli wakhtigu inagu yaryahay in deg deg markaasi xeerarkaasi loo ansixiyo, kaasi oo noqon doonta markii ugu horreysay ee Jamhuuriyadda Somaliland ay xeerka safaaradaha iyo markaa safiirada heer caalami markaas lagu dabaqayo oo la ansixin doono. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa dhowaan tegaya maalmaha soo socda dalka Maraykanka. Wasiirkeena arrimaha dibadda ayaa sidoo kale arrinkaasi xaqiijiyey. Hadda waxaa soo ifbaxaya oo soo nuuraya aqoonsigii Somaliland, waxaanay Somaliland maraysaa oo hadda la qaadaya heesta ah "Somaliland socoto socotayo samaatay samaatayo samaatay sama salaama". Laabtaa loo sii daaya ayaan leeyahay. Dad badan ayaa qalbadu ka jabaysaa, laakiinse laab saafiya ayaynu leenahay. Cidna markaa ciddii cadowhayd iyo kii nacabhaa iyo kii jeclaaba, Somaliland aqoonsigeedii waa uu soo dhow yahay. Wagaag, dhinaca kale waxaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la geliyay heegankii ugu sarreeyey, waxaana ay u dhaqaaqeen hadda jiidaha hore ee markaasi gobolkaasi Sanaag sidoo kale iyo Soolba. Waxaana hadda la sheegayaa inay Puntland iyo Somaliland hadda howlgallo wada jira ay Sanaag ka wadaan oo ciidankoogu ay markaa xididada ugu siibayaan kooxaha nabadiidka iyo markaasi argagixisada ah ee halkaasi ka wada falalka argagixisada iyo nabadiidnimada ah. Sidoo kale dagaal xooggan ayaa la sheegayaa inuu ka dhex qarxay kooxihii huwanta ee bariga Sool, halkaasi oo markaa la sheegay in ciidamada fadhiyo taabacsiiyo qaar kasoo horjeeda ay isku horimaad uu ku dhex maray. Waxaana la sheegay in markaa ciidamada fadhiyo askar ka mida halkaasi lagu dilay. Waxaana la dareemayaa muuqaalada laga soo duubay Laascaanood xalay ilaa caawa in halkaasi ay jirto xiisad xooggan oo u dhexaysa kooxaha fadhiya iyo kuwa kale ee kasoo horjeeda. Sidoo kale gadood xooggan ayaa hadda la sheegayaa inuu ka dhex bilaabmay kooxaha huwanta ee bariga Sool fadhiya, kadib markii cunaqabatayn iyo markaasi jidgooyo iyo dee in wadadii gelaysay Laascaanood ee kaga imanaysay dhinaca Garoowe iyo dhinaca Somaliland bay isku xidhaysay, labadiiba labada dhinac ay ka jareen Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhinaca kale maamulka Puntland oo baa la geliyey nimankii huwanta ee bariga Sool. Waxaanay taasi keentay in qoto daruurigii uu cidhiidhi galo. Gadood shacab ayaa jira. Gurigii Firdhiye ayaa markaasi afarta dhinac hadda laga maray, kaasi oo markaa dad shacab gadoodsani ay ilaa laba dhowrkii habeen ugu dambeeyey iyo dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ilaa maanta guriga Fadhiye ayay dadka shacabka ku gadoodeen oo ku hareereysnaayeen. Inay kala soo dhex baxaan Firdhiye ayaana markaasi hadda laga cabsi qabaa. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa, qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka. Aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadda soo caga dhigtay. Waxaa la hilaaca iyo markaa inoo muuqda iftiinka iyo ufada uu wato iyo sidoo kale neecawda ka soo horeysa iyo uduga uu bixinayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda sheeda inooga soo muuqda. Saa darteed waxaa diyaargalow xoogan uu ka bilaabmay dhinaca wasaaradda arrimaha dibadda oo isku diyaarinaysa mansabkii iyo meeqaamkii ay lahaayeen markaasi xidhiidhada caalamiga ah in la cusboonaysiiyo. Waxaana hadda tallaabooyin muhiim ah oo diyaargalowga uu qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Ninkaasi oo in badan ay xagxagan jirtay oo wax laga sheegi jiray ayaa hadda wuxuu noqday markaa geesi kasoo hilaacay. Runta marka laisku sheegayo, nin walba intiisa waa la qiraa. Waxau noqday nin kasoo baxay markaasi oo kasoo dhex baxay xidig ama dayaxii kasoo dhex baxay ee muuqaalkiisa iyo muuqiisu markaas iyo Kiisu uu hilaacay buu noqday. Markii koobaad wuxuu bilaabay in policy, siyaasad guud uu sameeyo markaasi oo noqotay arrimaha dibadda lagu dhaqayo, oo siyaasad yacni aan ahayn mid xukuumad keliya xitaa ku kooban ee siyaasad qaranku uu leeyahay oo khuseeya markaa policy foreign affairska ayuu markaasi diyaariyey. Dowlad waliba way leedahay. Itoobiyada agteena iyo wadamada dee rugcadaaga ah waxaa jirta foreign policy markaasi u degsan, siyaasad arrimo dibadeed oo lama taabtaan ah oo aan markaasi ciddii ka gudubtana dembiile qaran ay noqonayso. Maraykanku afar qodob ayaa ugu waaweyn sidaynu ognahay siyaasaddiisa foreign affairska, oo yacni in danta guud ee America, Maraykanka la ilaaliyo, in doolarka la ilaaliyo, in yacni dhowr qodob oo markaa noocaas oo waxyaabo markaa dee lama taabtaan ah oo qaranka danta guud ah ayaa jirta. Somalilandna haddaba siyaasadihii markaa muhiimka ah lama taabtaanka ah ee hirgelinaysa oo aqoonsiga horta kow ka yahay iminka ayaa markaa uu soo qoray wasiirku. Waxaa kaloo uu markaa diyaariyey safiirada iyo safaaradaha iyo qunsuliyadaha xeerarka caalamiga u yaala inaynu dabaqno ee 1961 Geneva Convention, kaasi oo imika la horgeeyey baarlamaanka ama golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, deg degna in loo ansixiyo ay tahay. Waxaana uu sheegay wasiirku waqti inaynaan haysan aqoonsigii markaasi kaabigayna soo saaray, saa darteed deg deg in loo iyo durduro in xeerarka loo ansixiyo ay tahay oo aynu waafajino xeerarka caalamiga ah. Intaa ka soko, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu tegayo markaa Maraykanka ayuu sidoo kale uu xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Haddaba howlahaasi oo dhan iyadoo hadda isku dubadhacsan yihiin ayaa sidoo kale waxaa jiray xanjarwajaaf iyo moogtay qolyo diidan dee aqoonsiga Somaliland oo kuley cadow ku ah, oo huwantii dee awal bay noqonay bariga Sool joogtay, iyo qaar markaa koley dee dabada ka turbaaninaya oo noocyo badan leh oo koley isku dayaya inay aqoonsiga Somaliland inuun dee maray dhexdeena rabshada ka abuuraan. Wuxuu la isku dayay waxyaabahaasi oo dhanna in laga feejignaada ay tahay, oo isku dirkay beelaha iyo waxyaabahaasi in laga feejignaada ay tahay. Sidoo kale waxaa hadda jirta in ay isku dayeyso Jamhuuriyadda Somaliland oo inay ka hortagto kooxahaasi nabadiidka ah ee Sool bari jooga. Puntland ayaa iyaduna khatar weyn u aragtaa kooxahaasi iyo isfidintooda, waxaana hadda la sheegayaa maamulka Puntland iyo Jamhuuriyadda Somaliland inay ka wada shaqeynayaan sidii markaa kooxahaasi fadhiya Sool bari ee isku fidinaya Sanaag bari xiidada loogu siibi lahaa. Wararkii ugu dambeeyey hadda naga soo gaadhay waxay sheegayaan Laascaanood inay jiq ku tahay kadib markii ay labada dhinacba laga aburay oo cunaqabatayn la saaray wadadii qotoduruur ugu iman jiray ee markaa dhinaca iyo Garowe iman jirtay. Puntland way goysay, dhinacan kale Somaliland hore ayay u xidhay, imikana kusii geejisay. Dhinaca iyo Sanaag haddii xusoo mari lahaayeen laftarkeeda tallaabo adag baa iyadana laga qaaday. Ciidamada qaranka Somaliland iyo kuwa Puntlandba hadda way soo ruqaansadeen. Waxaana hadda la sheegayaa in afarta dhinacba kooxahaasi nabadiidka iyo argagixisada ee Firdhihii horboodayo in xiidada loo siibo ayaa la doonayaa baa layidhi. Taa howlgalkiina hadda waxaa lagu dhawaaqay in la hirgelinayo, waxaana la arkayay gurigii Firdhiye oo markaasi hadda afarta dhinac ay ka taageen dad shacab oo gadoodsan oo markaa durtaba gaajadu taabatay baa layidhi. Muuqaalada halkaasi laga soo duubay ayaa waxa ay muujinayaan dadka shacabka oo markaa habeen iyo maalinba guriga Firdhiye ku xooman, oo marka halkii xusoo mari lahaayeen bal jid uu inuu furo ay ugu baaqayaan. Laakiinse isaga ayaa hadda la sheegay siyaasad xumadiisa, isagoo Xasan Sheekh markaa daba cararaya inuu labo aburkaasi markaas inuu galo oo dadkiisa geliyo inuu markaa go'aankaasi qaatay. Sidoo kale hadda waxaa la filayaa in ciidamadaasi Somaliland iyo kuwaasi Puntlandba ay huwanta haddii ay far qaado far walba inay jebiyaan ay markaasi hadda u diyaar garoobeen. Wixii ka soo kordha waynoo barnaamijyada dambe. Nabadgelyo.